Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey saaka inaan isugu nimaadno shirkii labaad ee waxbarashada qaranka ee lagu qabanayay marba gobol, oo maanta aynu joogno gobolka Togdheer, magaalada Burco. Allah ina soo waafajiyey ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, aan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay maanta in lagu qabto gobolka Togdheer, magaalada Burco, shirkii waxbarashada ee heer qaran, ay joogaan guddoomiyaashii waxbarashada, wasiirkii, agaasimihii, dhammaan waxbarashadii oo isku duuban. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolka Togdheer. Malamaayarku waa ka baqaye, gobolka ragga kusoo dhowaada. Waxaa kusoo dhowaataan gobolkii aabbaha waxbarashada Somaliland uu ka soo jeeday, kusoo dhowaada. Waxaad kusoo dhowaataan gobolkii iskaashiga iyo horumarka iyo waxwada qabsiga, gobolkii hooyada Somaliland, kusoo dhowaada. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan insha Allahu tacaala sidoo kale aan ku faraxsanahay shirkan soo dhadhoweynayaa lagaga tashanayo waxbarashada aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo sidii loo tayayn lahaa, loo horumarin lahaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaamay aqoontu tahay shayga keliya ee ibni aadamka waxna ka dhiga, wax ka dhiga. Aayaddii Qur-aanka ahayd maayarku iminka inoo soo jeediyey, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, baa Ilaahay yidhi, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan waxba aqoon? Ma sinee. Taasaa daliil inoogu ah, nasna inoogu ah, qofka wax yaqaana iyo qofka aan waxba aqoonin inayna sinnayn. Sidaa darteed ayaa waxaan u baahannahay, maadaamaan nahay maanta waxbarashadii ama aqoontii oo isku duuban, in shirkan biidnillaahi alkariim uu ka soo bixi doono wax wax ku oola oo qaranka iyo ummadda insha Allahu tacaala lagu hogaamin doono, waxbarashadana lagu horumarin doono. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo furitaanka maanta. Mar labaad iyo mar saddexaad ba wadin soo dhaweynaynaa.